Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin, farxad ku waara. Asxaabteyda aan jeclahay, hala soo dhawaado, aan ismartiyeenina mininka mininkiina waaye. Asxaabey, qurux dumar waxay idin leedahay hore usoo gala channelka, noo share gareeya, asxaabtiina kale u share gareeya. Haddaa subscribe ii tahay, like-ta ii saar, iina share gareey, asxaabtaada u share gareey. Haddaadan ii ahayna, subscribe ii saar, like-na ii saar, videogana noo sii share gareey si asxaabtaada kale uga faa'iidaystaan. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, alxamdulilah ayaan leenahay mar walbo, alxamdulilah ayaan leenahay. Ilaah ayaa mahadda iskale marka koowaad oo u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado oo videoga ii share gareeyo, like-tana ii saaro. Aadaa u mahadsantihiin inta ii saartay, inta ii saari doontaba, dhammaantiinaba soo dhawaada asmartiyeenina. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, codkeyga maanta waxaa xabeebaa ka dareemaysiin umalayna codka ay xiran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar walba alxamdulilah ayaan leenahay. Inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa'idiyo, intaan caafimaad haysanina caafimaad Allah siiyo, caafimaad degdeg ah, dambi dhaafna Allah uga dhigo. Inta dhimatayna Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo oo waalidiinteena u horeyso. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa sii gudagalaynaa maanta videogeena insha Allah. Maanta videogeena sidaa arkaysin, maanta ayaantan saa idiin sheegayba cod ayaan idinkala qayb qaadanayaa insha Allah haddii Ilaah qadaro. Videoyona way ka buuxaan, videoyana waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah, waxtar leh insha Allah. Marka insha Allah codkayga inaad ka bogan doontiin ayaan rajeynayaa asxaabay insha Allah. Saa arkaysiin, marka wax walba waa inaan insha Allah dhahnaa, wax walba waa Ilaahay wuxuu qadaro, Ilaahay khayrkaana waafajiyo dhammaanteenaba. Marka maanta videogeena sidaa ka arkaysiin sawirka shaashada noo saaran, waxaan uga hadlayaa timaha. Timaha hadday kaa daataan ama ay kaa jajabaan ama ay kuu bixi waayeen, waxaa jira siyaabo badan oo timaha loo daryeelo ayaa jirto. Marka insha Allah nin walbo markaas wixii u fudud oo markaas ayuu kaga faa'iideysanayaa insha Allah. Adiga wixii kuu fudud waaye, laakiin maanta meeshaan sidaa arkaysaan waxaa uga faa'iideysanaynaa dhagayare ayaan uga faa'iideysanaynaa iyo timaha wuxuu u taro iyo sida loo hagaagsado. Channelkana wuu ku jiraa anigoo u hagaajinayo, hore ayaan usoo geliyey channelka, videoyaal aad u fara badan ayaa ku jiro. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaystiin waan rajeynayaa. Soo dhawaadayaan idin leeyahay. Marka intaanan u gudagelin, timaha horta mar walba waxay la socdaan qofka bini'aadanka, jirkiisa ayay la socdaan. Jirkaaga haddii uu, maxaa la dhahaye, cunto isku dheelitiran aadan qaadanin oo, maxaa la, fitamiinaad ay kaa dhiman yihiin, jirkaaga ay ka dhiman yihiin, timahaagu way daadanayaan. Haddii, maxaa la dhahay, biyo badan sidoo kaleeto aadan cabinne oo aad tahay qof biyaba aan cabin, way jiraan dad badan oo biyo aan cabin aa jiro, oo biyo cabitaan la iska cabo, shaahshaha iska cabo, cuntada kale iska cuno, hore usii socdaa jiro. Marka laakiin taasna timahaaga dhibay u keenaysaa, jirkaaga caafimaad ahaan xataa dhibuu kuu keenaya. Muhiim, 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 muhiim waxaa ah qofka inuu biyo caadi ah uu cabo, 2 liitar iyo bar ilaa iyo 3 liitar at least, xataa 2 liitar aad isku dayday inaa biyo maalin walba aad ku dartid waqtigaaga, macnaha routinekaaga aad gelisid inaad biyo cabtid. Marka biyaha caafimaad fara badan ayuu leeyahay. Marka insha Allah hadda maanta biyo ma ka hadlayna, laakiin timaha ayaa biyahaba u wanaagsan. Qofka hadduu biyaha cabo, jirkiisa waxaa ka dhamaanaya sunta ayaa ka dhamaanayso, jirkiisana wuu qurux badnaanayaa, caafimaad ahaanna wuu maasha Allah ayuu ku noqonayaa, timahana maasha Allah wuu ku baxayaa. Marka asxaabteyda aada u mahadsantihiin. Marka waxaan gudagalaynaa haddii ilaa idmo maanta dhagayaraheena iyo sidaan u suubsan lahayn oon timaha ugu hagaagsan lahayn. Dhagayaraha dhowr qayb ayaa loo suubiyaa. Marka laba qayb aan hadda soo qaadanaya oo kaleeto. Mar waxaad suubinaysaa saliidaa ka dhigan kartaa dhagayaraha. Dhagayaraha inta soo qaadato oo weel kusoo shubato, kadib maxaa la dhahaye, in qiyaasa ayaa kusoo shubanaysaa markaas adiga u baahan tahay. Kadibna saliid ayaa kusoo shubaysaa, saliiddaa haysato. Muhiimadda saliid carfaysa looma baahno.
laakiin saliidaha kale waa u isticmaali kartaa. Kadib markaa weel kusoo shubato, digsi ayaa horta hore dabka saaranay, biyaha dabka la saaray. Biyahaas markuu soo karkaro ayaad, maxaa la dhahaye, baaquligii ama uu kugu jiray ama digsi ha kuu ahaado ama baaquli ha kuu ahaadee, aad weelkaas kala dhex gelinaysaa. Marka lama rabo saliidda inaad si toose dabka u saartid, looma baahno. Bes biyahaas kuleelkeeda ayuu, maxaa la dhahaye, xoogaa kula karkara ama qandac uu kula noqonaya. Kadibna waxaad subinaysaa, weelkaa haysataa ku shubaysaa, macal dhagiyarihii ayaad kula shubaysaa. Kadib meelaa iska dhigay, afkaa ka xiray, meelaa iska dhigay 3 beri, 4 beri markuu kuu xirnaado kadib ayaad isticmaalaysaa. Kaale iska arag saliidii oo aad u carfayso, kaale iska arag. Dhageeraha aad u caraf badan yahay, waa ogtiin sooma? Oo caraf kaliya ayaad soo qaadanaysaa, timahaaga ayaad ku masaajeynaysaa, si caadi ah u marsanaysaa, waana ku shalaynaysaa. Wax la iska dhaqaayo ma ahan. Kaale iska arag timahaaga caraf ya iyo inay kuu baxaan oo jajabkana ay kaadiiso ayay noqonaysaa insha Allah. Dhageeraha aad ayuu u wanaagsan yahay, timaha looma gaaro. Maxaa kaloo kuu soo haray? Qaybta labaad ayadana waxaad suubi kartaa, dhageeraha qayb qiyaasanaa soo qaadanaysaa, digsigaa kusoo shubanaysaa. Markaa kusoo shubatid, biyaa ku daraysaa. Biyahana u qiyaasay, dhageeraha iyo biyaha waa inay isla socdaan. 2 qaadoo kaleeto markaa soo qaadatid dhageere, 2 galaasoo biyaha ku shubanay, dabkaa saare, waa isku soo karkarina. Markaa soo karkarisid, dabkaa kasoo dejinaysaa, meelaa iska dhigay. Qabow markuu noqdo ayaad waxaa ku shubanaysaa weelkii loogu talagalay ama kan timaha lagu buufiyo ayaad ku shubanaysaa. Caag oo buufis camal aa ku shubanaysaa, timahaaga ayaad ku buufinaysaa oo ku masaajeynaysaa. Ayadana layskama dhaqo. Kaale iska arag, timahaagana way kuu baxayaan, jajabkana way kaa deynayaan. Maalin walba ayaana ku buufinaysaa. Haddii aadan haynin waxaa lagu buufiyana, si caadi ayaad ugu masaajeynaysaa timahaaga. Gacantaada dad ku shubato aad timaha marisid, kadibna waa kula masaajeynaysaa. Marka maanta waxaan idinkaga faa'iideynayay dhageeraha, sida adiga gurigaaga saliid uga subsan karto ood, maxaa la dhahaye, aad timahaagana ugu daryeeli kartid, timahaagana ay kugu baxaan oo timo kaale iska arag ay ku noqdaan, iyo maxaa la dhahaye, jirkaaga, maxaa la haddii aadan biyo cabin, in aad biyo badan cabtid, sababtoo ah biyo badan haddaadan cabin, jirkaaga iyo wejigaaga xataa ma qurxoonaanayo. Jirkaaga dhan sun ayaa ka buuxda. Biyahaas muhiim ayuu ku yahay xag caafimaad eh, timahana caafimaadka ayay la socdaan, timahaagana way ku baxayaan. Marka aada umahadsantihiin haddaa halkaa ila soo gaarteen. Waxaan idin leeyahay aad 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 ayaa umahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahad iskale, Ilaah ayaa umahad celinaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, buuqa iyo qaylada iyo haddii waxaas idin soo gaaraan, ha laga raali noqdo, iska raali noqda. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa haddaad halkan ila soo gaartay inaad like-ta iyo subscribe-ka iyo share-taba ila dhaafin oo aadan iga iloobin. Kolley maxaa la in la ilooba lay u badan tahay, soomaha? Qof oo isaga tagaayo macnaha ma jiro, like ha u saarin dhahayo ma jiro, laakiin dadkeena waxa waaye waa iska reer guuraa, waa iska iloobayaan. Marka intaan la iloobin calaashaan ayaan ka wadaa videoga dhammaadkiis aan ila soo aaday, videoga bilowgiisna aan idinkugu sheegay. Aadaan u mahadsantihiin inta ii saartay, inta ii saari doontaba, aadaa u mahadsantihiin. Halkan ku kala faa'iidaysanaynaa, videoga kor ayuu noogu kacaya like haddaa noo saartaan. Marka waa kaasaa, Qurux Dumar waa idiin soo noqotay insha Allah, waana idin xiise asxaabay. Waxaan idin leeyahay marka waa mahadsantihiin. Mar walba ani waxaan idin dhahaa waa mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta videogeeni intaasaan ugu talagalay. Saliidaas dhagayaraha ah nin walbo asagaa suubsan karo, gurigaaga ku suubsan kartaa. Waa wax adiga aad, maxaa lahaye, gurigaaga aad ku suubsan kartid, waqti badanna aan kaa qaadanaynin, timahaagana kaale iska aragaan ku dhahay. Qof walbana saliidan wuu marsan karaa, ilmaha loo mari karaa, adaa marsan karo, cid walbaa marsan karto. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa mahadsantihiin, waan idinka tagayayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh, videogan videoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.